Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Kuwait oo mashruucan ku deeqday. Aad bay ugu mahadsan yihiin taageerada iyo rabitaanka ay mar walba ay siiyaan dadka Soomaaliyeed. Waan rajaynaynaa mashaariic kale oo intaan ka xoog badan kana tiro badan inaanu ka heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii mashruucu siduu tahay yahay uu noogu fulo, insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, iyo dowladdiisii gacanta ay ku lahayd bilowga iyo dadaalka ay ka geysteen mashruuca. Waa ku mahadsan yihiin. Madaxweynuhu waa sheegay, wuxuu yidhi Cabdulle waa nasiib badan yahay. Cabdu waa nasiib badan yahay madaxweyne, laakiin nasiibka dadaal baa weyn, dadaal. Intaas waa kaftan weeye. Waxaanu rajaynayaa, waxaa la oran jiray waagi hore wixii rag u kaco Rabbina aqbalo, waagi hore waxaan leenahay wixii rag iyo dumarba u kaco Rabbina aqbalo waa rumooy. Haddii aan niyeysano wax wanaagsan, haddaanu ku talagalno annagu inaanu wax qabsano, waxna waa qabsan karnaa, cidna taageerana waayno, insha Allah. Waan rajaynayaa sidii ballanqaadkeenu ahaa, garoonkii hore oo Boosaaso waa dhammaaday, dhowaan baanu furi doonaa, insha Allah. Kana insha Allah sida qorshuhu yahay hal sano gudahood inuu ku dhammaystirmo ayaan rajaynaya. Waxaan ballan qaadaya waxaa weeye garoonkan inuu dhammaystirmo siduu yahay inuu u fulo, aniga madaxweynaha iyo inaan cidna ku hadlayn doono. Waan hubaa wasaarad iyo hay'adda dhisaysa iyo intuba in ay shaqo fiican qaban doonaan, laakiin ballanqaadkaas dadka Puntland ay sugayaan inuu siduu yahay u fulo, waxaan hortiina ka caddaynayaa inaan qofna ku hadlayn doono, anigu aan ku joogi doono, insha Allah. Bishii Oktoobar sanadka la soo dhaafay waxaan idhi hal sano hal garoon, 2 sano laba garoon, garoon saddexaad baa dhima soo maaha. Garoonka saddexaad isna dhawaan waa dhagax dhigi doona, insha Allah. Laakiin garoonkaas innagaa isku tashan doona, Kuwait fund-na ma haysano, Talyaanina ma haysano, Puntland buu sugaya, insha Allah. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waxaa weeye garoomadu iyo kaabayaasha dhaqaaluhu muhiimad gaar ay leeyihiin. Muhiimadda gaarka ay leeyihiin waxaa weeye waddan horumar ma gaari karo hadduusan infrastructure, kaabayaal dhaqaale hadduusan ma gaari karo. Waxaan rabnaa marka, Ilaahay ka rajaynaynaa in Puntland muddo yar gudahood ay weji cusub yeelato, inaanu ka gudubno Puntlandtii hore ee go'doonka ahayd, aanu u gudubno Puntland casri ah, horumarsan, nabada, adduunkana ku xiran, insha Allah. Dhowr jeer inaan sheekada ka sheego magaalada ka hor ayaa nin Seyd Waqaan Cali la yidhaahdo Bakistaani ah oo Maraykan jaamacad ku wada dhigan jiray, laakiin hadda bilyaneer noqday. Anugu macallin baan, lacag ma samayn, laakiin isagu lacag badan buu sameeyey. Baa waxaan isku aragnay Abu Dhabi, June 2014-kii. Marka Puntland baan uga sheekeeyey barwaaqadeeda iyo say u fiican tahay, xeebaheeda iyo barwaaqada taala. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa Puntland inaan imaado. Isla waxay u soo dhacay, war ninka hadda hadduu bilyaneerka ahi diyaarad soo kaxaysto jet ah, xaggee uu ka degayaa? Ilaa qofku waxaa la rabaa markuu ku imaanayo waxaas waxaad u sheegto, dee hadda xagee ka degaya, garoon ka degi kara xataa ma waddanka kuma yaal. Marka garoonku ama Garowe ha ku yaallo ama Boosaaso ha ku yaalle, Haddaad garoon fiican haysato, waa wejigii wey, waa facekii dalka wey. Meesha laga soo gelayo, qofku cabirka ka qaadanayo oo garoonka uu ka tago iyo waddada uu qaadanayo. Waxaa yidhi marka Puntland waxay u furan tahay ganacsi, open for business, adduunka la sheegay, dadku waa imaanaya. Haddaan rabno marka maalgashi dabadeed in loo yimaado, sideedana macaawiro inaad gacanta hoorsato oo maalinba dowladda warsato, waxaa ka fiican waddanka in siyaasad kale lala yimaado oo qaab kale loo maalgeliyo. Marka waxa public capitalka la yidhaahdo oo ay dekeduhu ka mid yihiin, oo jidadku ka mid yihiin, oo airportooyinku ka mid yihiin, waa muhiimadda koowaad iyagaa iskale, sababtoo ah public capitalkaas ayaa keena private capitalka. Haddaadan public capital marka hore haysan, private capitalki ma imaanayo, sababtoo ah qofka ganacsadaha ahi ama waddanka maalgashanayahay wuxuu rabaa garoon uu ka soo dego, wuxuu rabaa jid uu qaado, wuxuu rabaa dekad uu ka dhowsado rabaa. Inta haddaadan haysan marka haddii ku imaanayo oo sida adduunka ka jirta, waa jirtaa in ay private sectorku uu dhiso jidadka iyo adduunka horu maray, garoomada iyo dekedaha iyo, laakiin hadda waa waddan dad dhaqaalo badan haysta wey. Marka inagu inaan ku dadaalo tashiilaadkii muhiimka u ahaa horumarka dalka inaan samayno wey. Markii marka kaabayaasha dhaqaaluhu dhismaan, maxaa dhismaya? Waxaa dhismaya maalgashi. Maalgashi wuxuu keenayaa in beerihii laga faa'iidaysto, in kalluunkii laga faa'iideeyo, in macdantii laga faa'iideeyo, in khayraadkii kol dalka ku jira laga faa'iideeyo. Laakiin inta haddaadan haysan, cid maalgashanaysa, cid wax kuu soo saaraysa midna ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dekadii Boosaasoodna baartida dhawaan bay imaan doontaa in fidinteedii ay mashruucaasi uu degdeg u bilowdo insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa in waxa yarkaa oo laydinkaga baahday idinka inaad ku taageertaan, inaan isku tashano, in sida Suldaan Karaasi uu sheegayay in aan iska quraan saarno jinnigaas lacagta cuna, inaanu iska quraan saarno oo aanu insha Allahu aanu waddankeena u dadaalno. Runtii mashaariic fiican ayaa hadda socota, waqti dhowna dhammaantood dhammaan doonta insha Allah. Waddadii Garowe iyo Boos, Garowe iyo Gaalkacyo waxaan malinayaa waa yimaadeen hay'addii, bish soo socota ayay imaan doonaan, dhowaana inay dhammaystiraan waan rajaynaynaa. Waddada Ceel Daahir Ceergaabo oo runtii wadda muhiimna u ah, strategically-na Puntland u ah muhiim, wuxuu Cali Ceelaayo ii sheegay in qalabkeedii ay soo gadeen, dhammaan dhowaana keeni doonaan insha Allah, iyana ay noo bilaabato ayaan rajaynaynaa. Wixii kaloo aan ka shaqayn karno mashaariicana inaan ka shaqayno ayaan rajaynaya. Idinka Ilaahay guul iyo khayr baan rajaynaynaa, laakiin aan dadaalo. Shacab iyo xukuumad niyadoodu fiican tahay, horumar ku fakaraya, mid ah oo meel u wada jeeda ayaa guul gaari kara. Dowlad keliya waxba qaban karto. Annagu directionkaan idin siin karnaa, laakiin cidda la rabo in ay wax fuliyaan, inay dhaqaalada ku bixiyaan, inay ku dadaalaan, inay amnigeeda sugaan, insha Allahu waan rajaynayaa inaanu sahlo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimahan laga iftiimiyey oo ahaa arrimihii aan u tagnay magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa geedi socodka Soomaaliya iyo meesha la aadayo 2016. Kulley idaacadaha waa dhegaysanaysay, waana la socotay. Annagu Puntland guul waxa ugu filan waxaa weeye in barnaamijkii ayagu weligeed horseedka ka ahayd oo ah Soomaaliya in ay federaal noqoto, dadku ay isxukumaan, xukunka laga soo bilaabo hoos, bottom up approach la oran jiray, annagu aan weligeen wadnay, inuu Soomaaliya maanta si rasmi uga hirgalay. Taas guusha koowaad weeye, waxna saaran karaa wey. Laakiin waxaan rabnaa federaalkii in la dhammaystiro, lagu dhammaystiro. Dadku markii la leeyahay federaal isxukun, waxa weeye mas-uuliyadda oo la qaybsado iyo powerka oo la qaybsado, sharing power and sharing responsibility weeye. Marka xukunka la qaybsanaya wuxuu ahaa in la daadejiyo oo dowladda federaalka ahayd, dowlad goboleedkii ilaa localkii la gaarsiiyo. Taa marka.
Base waxaa u ah dadku inay helaan real representation, matalaad shacbi oo dhaba inay helaan baa muhiim. 4.5 matalaad shacbi lagu heli mayo mara. Xal baa la biday 16 sano ka hor, 16 sano ayay soo socotay. Waktigeedii laga guuri lahaa, xilligii laga guuri lahaa baa la joogaa, waa in laga guuraa. Qof in la yidhaahdo dadku qabiil la yidhaahdo, qolo yani wadamada dariska ka mida sheekaysananay, wuxuu ku lahaa ninka shalay ka ahaa xildhibaanka halkan ayaa maantana ka ah Soomaaliya, because qabiil. Sababta waxaa wey qofkii power base ka soo gala mana qabiil weeye. Maanta Beeri buu joogaa, berita Xamar buu joogaa, saa dama Jigjigu joogaa, saa kuuna Gaarisuu jooga. Marka waxaa la rabaa dadku inay yeeshaan matalaad shacbiga ayay ahayd. Xal baa loo arkayay. Marka isaga waxaan qiyaasayaa 2000 99-kii December iyo January 2000, anigu Jabuuti aan joogay markii waxaan la abaabulayay, islama lahayn 16 sano ayay qaadanaysa in laga baxo. Maanta dadku waa bislaadeen. Puntland keliya ma aha, in badan oo Soomaaliya ka mid ayaa diyaar u ah in dadku ay ka guuraan, matalaad shacbi oo dhabana ay helaan ayaa rajaynaya insha Allahu. Annaguna taasaan ku shaqaynaya haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.